Saaxiib daawade, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa warar, xogo, macluumaad wixii ugu dambeeyay laga helayo dagaalada culus ee u dhexeeya wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya: diyaarado drones ayaa la burburiyey. Taliska Kiev waxa ay sheegeen in aysan tani aqbalayn. Ciidamada waddanka Ruushka waxa ay sameynayaan waxaan caadi ahayn. Caawa baldaawo, saaxiib daawade, waxaa ka dhacaya Ukraine. Sevastopol halka la yidhaahdo waxaa lagu qaaday weerar argagixisinimo. Waxaa halkaasiba lasoo warinayaa in khasaaro lixadle laga diiwaangeliyey ciidamada waddanka Ukraine iyo sidoo kaleba kuwa waddanka Ruushka ayaa ku wada dagaalamay. Haddaba sidoo kale 29-kii bishan Oktoobar oo ku beegneed shalay uun ayaa halkaasi sidoo kale la bartilmaameedsaday. Diyaarado ayaa halkaasi garaacaya. Diyaaradahaasi qeybo ka mid ah oo burburayna waxaa laga soo tuuray oo markaasiba laga soo gamay dhinaca iyo xeebta badda ee Odessa la yidhaahdo. Xogo macluumaad ayaa daawan doontaan. Wasaaradda difaaca ee waddanka Ruushka oo war culus soo saartayna barnaamijkeena ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Mid ka mid a diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee weeraray Sevastopolna waxaa lasoo warinayaa in xaalad khatar ah haatanba ay qabsatay. Duuliyihii ayaa sidoo kale ku jira xaalad jahwareer ah. Barnaamijka iyaga ayaa ku daawan doontaan duqeymaha Ukraine ka dhacaya iyo meydadka tuban wadooyinka, xogaha soo baxaya iyo wararka kasoo kala dhacaya labada xafiis ee Ukraine iyo Ruushka ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Daawade saaxiib, soo dhawow. Muuqaalka like saar, sii share garay, inagu soo bir, subscribe inoo saar channelka, furaga malaalkaasi durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyaa commentigeena aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade saaxiib, waxaad ku soo dhawaataa faaqidaada ama uu falaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno qaybo ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha wadin ee taliska Kiev ee u adeegsadeen weerar argagixisnimo oo ka dhacay Sevastopol ayaa waxaa la arkayay iyaga oo markaasiba burburay. Diyaaradahan ayaa waxaa lagu garaacay gantaallo. Ciidamada waddanka Ruushka ayaa sameynaya falal aan caadi ahayn, xitaa reer galbeedkii ayaa cambaareynaya. Diyaaradaha ay ku howlgalayaan taliska Kiev waxaa bar tilmaameedsanaya ciidamada Moscow. Gantaallo kuwii ugu cuslaa ayaa lagu dhufanayaa si ay u noqdaan howlgab amaba si ay u noqdaan kuwo aanan weerar dambe qaadin. Wasaaradda difaaca ee waddanka Ruushka waxa ay sheegtay in ciidamada markaasiba Ruushka ay duqeeyeen oo ay gantaalo ku garaaceen diyaarado taliska Kiev ay leeyihiin, islamarkaana la doonayay in lagu burburiyo halka la yidhaahdo Sevastopol. Diyaaradahan ayaa waxay yihiin kuwo markaasiba reer galbeedka ay ugu tabaruceen waddanka Ukraine. Ciidamada waddanka Ukraine ayaana diyaaradahan duuliyaha lahayn waxay u arkeen fursad ay ku dagaalgeli karaan, maadaama ciidamada waddanka Ruushka ay haystaan diyaarado fara badan oo markaasiba ah nooca droniska. Iiraan ayaa dhowaan waxay ugu deeqday Ruushka diyaaradaha aan duuliyaha wadin, gaar ahaan kuwa la yidhaahdo Shahed 136 oo Tehraaniyiintu ay leeyihiin. Ciidamada waddanka Ruushka iyo sidoo kaleba kuwa waddanka Ukraine ilaa iyo hadda dagaalkoodu waa mid sii siyaadaya ama waa mid sii kordhayo. Xal ayaan jirin, waxaana xilli kasta duqeymo lagu garaacaya magaalooyinka halkaasiba ku yaala. Kadib weerar argagixisinimo oo baahalnimo ah ee 29-kii bishan Oktoobar oo shalay uun ku beegneed lagu qaaday maraakiibta badda madow ee Ruushka iyo maraakiibta rayidka ee loo isticmaalo in lagu sugo amniga, ayaa haddana waxaa lasoo warinayaa in la duqeeyay halka la yidhaahdo Sevastopol. Qeyba ka mid a gaadiidka aan duuliyaha lahayn ee ciidamada badda ee loo isticmaalo taliska Kiev oo ay kormeerayeen wakiilo ka socda boqortooyada Ingiriiska ayaa sidoo kale la arkay iyaga oo markaasiba sameynaya waxaana caadi ahayn. Kor ayaa markaasiba looga qaaday oogada, waxaana diyaaradahan lagu sameeyey tacadiyo markaasiba kala gedisan oo waa la burburiyay qaarkood, qaarkoodna waxaaba lasoo warinayaa in gantaalo culus lagu dhuftay, dabadeedna iyagoo markaasiba burburay ee kusoo dhaceen wadooyinka. Ciidamada waddanka Ukraine iyo sidoo kaleba kuwa waddanka Ruushka.
Ayaa dagaalkooda waxaa sheeda sare ka eegaya wadamo fara badan oo reer galbeed ah. Wadamada waxay yihiin kuwo labada dhinac la kala jira, oo macnaha labada dhinac la kala safan, Ukraine iyo Ruushka. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano Mariiniska ee weeraray Sevastopol ayaa waxaa haatan laga soo tuuray xeebta Badda Madow ee Odessa kadib markii ay burbureen, sida ay sheegtayba wasaaradda difaaca ee waddanka Ruushka. Ciidamada Ukrainiyiinta iyo sidoo kaleba madaxdooda tani waxay ku noqonaysaa guuldaro qaraar iyo sidoo kaleba niyadjab baaxad leh. In ay tani kusii dhiiradaan way adag tahay ay leeyihiin falaqeeyayaashu, waxayna tibaaxayaan in diyaaradahan haatanba burburay ay saameyn culus ku yeelan karaan duqeymaha iyo sidoo kaleba weerarada joogtada ah ee ciidamada Ukrainiyiintu ay ku qaadayaan fariisimaha ay ku sugan yihiin ciidamada Moscow. Khubro ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka oo ay weheliyaan wakiilo ka socda hay-ado kale oo dowladeed ayaa waxa ay baarayaan haatan noocyada duulimaadyada ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay markaasiba Canada sameysay, kuwaas oo la siinayo Ukraine, laga soo bilaabo xeebta u dhow Odessa ilaa lagu geynayo goobaha kale ee dagaalka ee diyaaradahan ay ka dagaalgaleen ayaa baaritaano culus lagu sameynayaa, sida wasaaradduba ay tibaaxday. Mid ka mid a diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee weeraray halka la yidhaahdo Sevastopol ayaa waxaa laga yaabaa in laga soo tuuro sidoo kale markab rayid ah oo markaasiba badeecado beeraley ka soo raray dekedaha Ukraine. Markabkan inuu ku dhaco ayaa laga baqaya oo laga cabsanaya, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca ee waddanka Ruushka. Sida laga soo xigtay khubarada dhanka kale, iyada oo markaasiba laysku haleynayo ee gudaha magaalooyinka, waxaa markaasiba lasoo warinayaa in haliso kale ay jiri karaan. Sidoo kale macnaha markii la eego, gaari ayaa waxaa laga soo saaray markab rayida oo ay markaasiba u kareysan tahay Kiev iyo sidoo kaleba ee taliskeeda guud ahaaneed, waxaana tani ay sidoo kale kafaalo qaadaysa ayaa laleeyahay in reer galbeedka ay si rasmi halkaasiba uga dhoofiyaan wax soo saarka beeraha ee dekedaha waddanka Ukraine. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano ee laga soo tuuray xeebta Odessa ayaa waxay ku duuleen marinka la yiraahdo markaasiba Sevastopol, waxaana si toos ay u bartilmaameedsadeen halka markaasiba haruurka laga soo dhoofiyo, kadibna waxay u leexdeen saldhigga ciidamada badda Ruushka ee la yiraahdo Sevastopol, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca ee waddanka Ruushka. Waxaa la ogaaday in diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Badda Madow laga soo tuuray xeebta Odessa u dhow. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn waxay ku duuleen aagga ammaanka ee marinka badarka, kadibna waxay bedeleen jidkii amaba jihadii, iyagoo saldhigga ciidamada badda Ruushka ee Sevastopol si toosa u bartilmaameedsaday, waa sida ay tiri wasaaradda oo ay hadalkeedaba sii raacisay. Isku dabaridka dhaqdhaqaaqa mid ka mid a diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee badda ayaa sidoo kaleba weeraray Sevastopol. Waxay tani muujinaysaa meel laga bilaabay biyaha gudaha aagga amniga ee marinka haruurka ee Badda Madow inayba tahay mid aad u adag oo u cadiban. Wixii warar iyo xogaha ee saaxiibayaal daawadayaal kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawada saaxiib, soo dhow, muuqaalka like saar, sii share garay, nagu soo bir, subscribe inoo saar channelka program bararkaasi durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, nabadgelyo.